Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin baan salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqtay subscribe sar, sidoo kale like saar. Insha Allah Black Cream maanta waxaa ka hadli doonaa website loo yaqaano Amazon Mall. Insha Allah Black Cream asxaabaad badan baa iga soo codsanaysay, yani websiteska magaranaysa loo yaqaano ama magaranaysa website loo aan soo dhignay oo ah yani qaabka social media aad yani adigoon wax post garayn, video dhigin, insha Allah Black Cream aad yani aad uga faa'iideysan karto ama aad garanaysa yani heer uga gaari karto. Insha Allah waan soo dhigi doonaa websitekaas. Insha Allah lacagtaada waad la bixi kartaa ama waxaad ku maalgelin kartaa social media isticmaasho si magaranaysa kor lagugu qaado. Okay, haddaba insha Allah website waxaa loo yaqaanaa Amazon ayaa loo yaqaanaa. Website insha Allah intii magaranaysa waan kala maqnayn waayada magaranaysa ilaa 4 casho wax mayna soo gelin. Website-kana insha Allah Black Cream yani faa'iido aad u fiican baa ka sameeyey oo magaranaysa ilaa dhowr iyo toban dollar ah, inkastoo magaranaysa aana ku badnayn, laakiinse ilaa magaranaysa xilligan uu shaqeynayay. Okay, insha Allah Black Cream marka linka description kusoo dhigo magaranaysa log out baan leeyahay. Kadib yani adigu sidaan baa soo diiwaangelinaysa. Marka halkan buu ku keeni doonaa, qaybta register ku qoranta ku keeni doonaa. Kadib qaybta waxaa gashan doontaa yani email baa gashan doontaa, halkana password baa gashan doontaa. Sidoo kalena yani halkana magaranaysa password ku celin doontaa. Magaranaysa halkana waxaa gashan doontaa yani transaction password ama magaranaysa hadhow kii aad lacagta kula baxayso kale aad gashan doontaa. Halkan lagu leeyahay yani invitation code geli, waa meesha magaranaysa hadhow toole markaad linka soo raacdid si toos aad u helaysaa numberka magaranaysa number ilaa magaranaysa lix number ah ayaa ku jira. Kadib insha Allah si toos u heli doontaa. Kadib anigu magaranaysa login baan leeyahay oo akoonkayga dib soo gelayaa. Haddeer akoon cusub baan ku tusaya magaranaysaa, akoonkii kale magaranaysa kuma tusayo, waayo magaranaysa qof walba markuu cusub yahay sidan oo kale ayuu magaranaysa ugu soo furmi doonaa. Haddaba insha Allah Black Cream waxyaaba magaranaysa khalad aad samaynin ama magaranaysa yani tallaabooyinkan maraya raac. Sida ugu horeysa ama marka ugu horeysa halkan waxa lagu bilaabi doonaa adiga $10 ama magaranaysa 10 USDT ayaa lagu bilaabi doonaa. Haddaba waxaad isweydiinaysa waa maxay 20-ka USDT meesha ku jira ama 20-kan dollar meesha ku jira? $10 ayaan magaranaysa soo deposit gareeyey ama magaranaysa kusoo shubay. Sida loogu soo shubay magaranaysa, sida lacagta loogala baxo, intaba insha Allah halkan baan iskula wadaagnaa iyo inta magaranaysa aan kala bixi karno ama intuunu siinaya website-kani. Okay, haddaba meesha baad imanaysa markaa ay ku qoran tahay ama magaranaysa qaybta marka timaado recharge ay ku qoran tahay, waa meesha la dhowto lacagta kasoo dhiganaysid weeyaan. Marka meesha magaranaysa ku qoran tahay copy baad leedahay, linkigaas baad copy leedahay. Copy marka tirahdid waxaad soo gelaysaa Trust Wallet baad soo gelaysaa. Marka Trust Wallet marka gudaha saa ugu soo gasho, waxaad doonaysa inaad lacagta u dirtid, linkigiina waad sidataa, waa soo copy garaysay. Kadib yani Tether baa taaban doontaa insha Allah Black Cream, ama magaranaysa Tether baa taaban doontaa. Hadeertole Tether baan taabanay. Kadib send baad leedahay. Send marka downloadkan paste baa ku leedahay, yani waxaad gashanaysa ayaad gashan doontaa ama $10 ama 20 USDT ama 30 USDT, marba intaad haysato ama magaranaysa ay faa'iidada ku xidhanta. Mar walba waxay ku xidhanta insha Allah Black Cream yani faa'iidada. Kadib yani submit baa laga taabanaysaa. Submit marka taabatid waa kasoo baxaysa. Markaas refresh unbaad leedahay. Marka refresh tirahdid yani balancega qaybtan 10 USDT buu ahaa, 20 USDT buu ku noqonaya. Marka haddaba qaybtan home ka imanaysa, marka intaas soo dhamaystirtid yani aad kusoo shubatid ama recharge ka samaysid ama magaranaysa waxyaabo dhan aad samaysid, ayaad meeshan baad imanaysa ku qoranta markaa home. Kadib si direct wax lagu furi doonaa FIB 1. Haddii aad $20 kusoo shubatina FIB 2, haddii wax kasi badan kusoo shubatina FIB 3, kolba waxbaa lagu furi doonaa lacagta aad soo dhigtay ku xidhantay. Markaa FIB 1 kaas imika ayaan taabanayaa. Kadib taskiskan baan ka shaqeynayaa. Calaa taskis waxaan ku leeyahay 0.8, waana magaranaysa commission aad u fiican. Calaa taskis waxaan ku leeyahay 0.8 baan ku leeyahay. Marka kaan doonaan taabanaya, kaan doonaan marka taabto meesha ka qortay submit baa taabanaya. Kadib 0.8 kaas si toosan usoo qaatay ama directly. Kadib haddana ka kala taabanaysa ama isla kii kala taabanaysa, isagana submit baa leedahay. Submit marka tirahdid kana waa kasoo noqonaysa. Markaas marka soo noqotid haddana kan kala taabanaysa markaas yani oo si toosan magaranaysa u qaadan doontaa. Dhammaantood markaa u guratid yani ama magaranaysa u tataabatid, waxaad samaynaysaa meeshan ay ku qorantay mine baa imanaysaa. Kadib meesha waxaan soo jeedo waxay noqotay ama imka aan shaqeyno waxay noqotay 21.6 ama $1.60 ay noqotay. Meesha markaa shalay iman doona ay ku qoran tahay yani withdrawal ama magaranaysa qaybtan mineka markaan imaadno meeshan ay ku qoran tahay shalay Black Cream withdrawal baan imaanaa, oo meesha lacagta lagala baxayo. Hadda waxaa inoo diyaara $1.60 inoo diyaara. Meeshan ku qoran submit baan taabanaya. Submit marka taabto yani waxaan kusoo xirayaa yani add withdrawal method baan haddana leeyahay. Waxaan kusoo xiraya magaranaysa addresskayga, waxaygan kusoo xirayaa. Trust Wallet baan si toos soo gelaya. Markaas Trust Wallet marka soo galo Tether baan taabanaya. Kadib receive baan leeyahay. Receive markaan dhaho copy baan leeyahay, and then halkan baan paste ku leeyahay. Markaan shalay Black Cream markaan paste bartan ku dhaho, halkan magaranaysa waxaan gashan doonaa password baan gashan doonaa aan samaysanaya mid cusub oo transaction lix number ah. Marka intaan sameeyo qaybtan USDT magaranaysa ayaan confirm garaynaya. Kadib submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho si toos ayaa laygu xidhay. Kadib hadda kale waan la bixi karaa lacagtaydii. Meeshan waxaan gelinaya markaa intaan doonaya la baxo oo ah waxa hadda ii diyaara $1.60 ayaa diyaara. Halkan waxaan gashan doonaa passwordka ama transaction password waxa loo yaqaano. Kadib kiimkaan sameynayaan gelinayaa.
Markaan intaa geliyo, meeshan hoose ku qoran tahay yani select withdrawal method, qaabka aad lacagta ula baxayso oo ah kii aan hadda tala soo gashanay addresska magaranaysa Trust Wallet ayaan insha Allah gashan doonaa. Markaan gashano, submit baan leenahay. Submit markaan dhahno, yani halkii door iyo 60kii centi si toos ayuu noogu baxay. Meeshan $20 ay noqotay. Hadhow toolna markay aan few minutes joogay, maanta waan cusubay, ayaa xaysiin garanaysaa ama tasks badan laysoo dhigi doona insha Allah Black Cream. Insha Allah Black Cream waa soo noqonay, yani yar mashquulayntii. Hadda magaranaysa waxaan soo dhigi doonaa casharadii undepositka bay noo bilaabi doonaa ama websiteska undepositka ah, kuwa qaar gacanta ku hayo aan ka xaqiijinayo iyo insha Allah Black Cream iyo kuwa kale magaranaysa soo baari doono. Insha Allah wixii idinku ay la wadaagi kartaan waad ila wadaagi kartaan, yani dhanka Instagram kuna iga soo boqon doontaan, wax ku qoran Farxaan Farkayso. Dhanka Facebook page insha Allah way iga soo boqon doontaan. Intaba insha Allah way iga soo eega. Kadib wixii idinkuna haysaan waad ila eegi doonaa. Waa kan halkii doori magaranaysa 60kii sitin saas nagu soo galay. Marka insha Allah Black Cream waxaan kaga tegay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inta ku kulmi doona muuqaalka xiga. Aad waa mahadsantihiin.